Tani waa Muune Cabdilaahi Maxamed. Waxay xanuunsanaysay muddo gaadhaysa 15 sano. Waa reer guuraa, waxay degan yihiin bartamaha Banka Aroori ee duleedka magaalada Burco, waxayna ka soo jeedaa qoys danyar ah oo xoolihii yaraa ay ka galaafatay abaartii baahsaneed ee ka dhacday dhulka ay Soomaalida degto. Haddaba inanta yar ayaa waxa la geeyey dhakhaatiir tiro badan, waxayna sheegeen in xaaladda caafimaad ee inantaasi lagaga qaban karin gudaha dalka, loona baahanya in loo geeyo dhakhtar dibadeed. Waa kan aabbaha dhalay oo ka hadlaya xanuunka inantiisa, baaqna u dirayo ummadda Islaamka.
Intaa yar ee xanuunsanaysa aabbaheed baana Cabdilaahi Maxamed Cabdi Ciise ayaa la yidhahaa. 15 sano waan hayay. Imika waxaweye daryeelkeedii baa danqay oo aan ka dhammaan waayay, xitaa bisadaa cunay. Waxaan u geeyey labadii dhakhtar ee aan geeyey ee Gaboose iyo kaa Qoryaale ina Daawud, waxay yidhaaheen dalkan gudihiisa waxba lagama qaban karo, dhakhtar dabadeed mooyaane. Laakiin waxay markaa muddo dheer tabcaankeeda anna imika dee daryeelkeedii oo keliya aan u taag waayey. Waxa ay noqonaysaa markaa dee muslimiinta waxaan ka codsanayaa, Ilaahay dhulka joogto, muslimiintu meel kastoo ay joogaan, badiyo beri, dhakhtar dabadeed baan ku rajo weyn inaan qabadsiiyo. Intii horena daan haleel waayo, wixii adduunkii aan hayayna dee abaari iga dhameeyena, 15 neef baa hadhay. Waxaan intaa ka codsanayaa muslimiinta Ilaahay dhulka joogta in dee lagu kaalmeeyo dabad iyo gudaba. Lambarka wixii muslimiinta Ilaahay wixii karayo waxay igu soo hagaajisaan lambarka 4219275, 4219275.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno wadaada ayaa baaq u diray ummadda Islaamka inay ka qayb qaataan caawinta inanta yar ee xanuunsanaysa.
Duuleedka Burcaanu joognaa, aagga Aroori. Waxaannu booqannay oo naloogu sheegay ilmo yar oo aad ma garanaysaa u tabcaana oo duruuf badan oo xagga caafimaadkii la xidhiidho. Ilmaha yar waa aragtaan, sawirkiisa waa aragtaan, isrogi maayo, xarakaad ma laha. Waxa weeye inan yar, da'deedu waa ilaa 15. Waxay qoyska ay ka dhalatay waa qoys reer miyiah oo iska duruufaysan. Waxoogay adhiya bay lahaayeen, xoolihii yaraa ay lahaayeenna waxaa saamaysay oo tirtirtay duruuftii iyo abaarihii ka dhacay dalka. Qoysku wuxuu ka kooban yahay siddeed carruur iyo labada waalidkaa, 10. Duruufta noocaasina way ku xeeran tahay. Ilmaha yare xaaladda caafimaadku la soo deristay, siday noo sheegeen, dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Muddo badanna iminka way eeganayeen, wax ka sii dhaca mooye waxba ku kordhi maayaan bay yidhaahdeen. Bal meelaha hadda wax lagaga qaban karo caalamka ayay codsanayaan maanta in gacan lagu siiyo ilmaha yar caafimaadkiisa.
Inaynu caawino ilmo yar oo runtii ku tabaalaysan meel u dhow Burco, Aroori ka xigta Burco, xagga Aroori ka xigta ku tabaalaysan. Waa ilmo yar oo weliba inan ah ama gabadh ah oo jirta 15 sannadood, oo 15-kaas sannadood baa way tabcaansaneed. Runtii tacab baa u dhammaaday iyo xanuun. Ilmahaasa aragteen ma kacdo, waa ilmo naafa ah runtii. Marka runtii waxay inooga baahantay ilmahaasi inaynu dee wax tarno. Nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi l ardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista dadka dhulka jooga, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Marka kolley hadalkoo kooban wuxuu noqonayaa anu ilmaha inaynu tabcaansan ee tabaalaysan ee waalidkiina ay runtii duruufuhu abaaruhu ay saameeyeen inaynu wixii aynu ku caawin karno aynu ku caawino, siiba dhakhtar aynu ka caawino dabadeed oo wax ka qabta runtii xanuunkeeda ilmaha taabsan.
Dee marka muslimiinta caalamka waxaan ka codsan inay soo caawiyaan oo Ilaahay dartii u soo caawiyaan. Qofka qof, maxaanku idhahdaa, wax tara ama qofka qof caawiyana, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ugu daraya miisaanka xasanaadka.
Haddaba walaal, wixii gurmada aad u fidan kartid kala soo xidhiidh lambaraanta shaashadda ku qoran. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.